Ciidanka lasoo bandhigay iyo sida dowladda maanta iyo shalay u xuseysay 66 guuradii aasaaska ciidanka, sidee u aragtay, Cabdisataar?
Ciidanka ciidan Soomaaliyeed waaye. Nin saaxiibkay ah saaka telefoon ii soo diray, wuxuu igu yidhi, "Niyow, saaka waa seexan waaye." Waxaan ku dhahay, subax in la jiifto maba ficnee, haddaadan shaqo tegaynin hataa baa gurigaaga iska joogtid, maxaa u hurdee, wax un samaysid oo kheyr ah. Wuxuu igu yidhi, diyaarado oo MiG ah oo F-16 ah gurigayga wuu ayagoo dhahay maraay. Niyow, kheyra ka hadlaysaay, meeqay ahaayeenaya? Saddex waa igu yidhi. 90 Allah ka dhigaayo, 90 diyaaradood.
Asaga cabsi u muujinaya.
Asiga wuxuu isleeyahay, waxaan guriga dhan gariirinaya korkaaga maraa maxaa waaye? Daaqadiisuu furtay, balankoonkiisu ka fiiriyey. Way ku noqdeen haddana, asoo fiirinaya haddana wuu asigaaba cabsadaba.
Adna farxada u aragta, asina cabsi u arkaa.
Asiga hurdaa laga kiciyey. Nin inuu jiiftay, inuu seexday nin rabu ahaa. Wixii ila falanqeey uu leeyahay, telefoonka iisoo diraa, moogtahay ninka magaciisa inaan sheega maraba. Saa u hadlayna haddana laba qof kale kusoo dara oo mas-uul ah. Waxaan Cabdisataar ii sheegaya dhegaystuu yidhi. Waa isla falanqaynay, labadii qof oo qadka kusoo daray macal isaga, waxaan isku raacnay saddexda diyaaradood Ilaahay 90 ha noogu dhigo.
Dalka si uu xoogaysto.
Dalka si uu xoogeysto.
Aragti kale waxaa jirta oo dood maangal ah in si qaldan loo adeegsan karo oo xukunka loo dimuqraadiyad looga hortagi karo. Cabsidaas waa la qabaa.
Arrintaas nin oday oo mas-uul oo maalin hore aan ka sheekaysanaynin oo weliba saraakiisha ugu sarsareeyo dadka ciidamada xukumo ah aan su-aal weydiiyey. Waxaa ku dhahay, niyow, mucaaradkii Soomaaliya qof la weeraraayo male, qof la xiraayo male, in la yasaayo u maleeyaan hal mar hataa qof inta ku duushiin qac maa ka siisiin?
Fuusta u riixaysaa.
Waa igu qoslay. Marka wuxuu igu yidhi, ha wareeraane dhaaf. Farmaajo Maa'ida ku duul, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku duul, inta ku duul, qolo Jaziira Hotel irideeda ha u istaagto, yahuud maa tihiin, irida iga fur hala dhaho. Wax buu samayn jiray, mogtahay kuwan. Marka nin oday oo aad
khabiir u ah.
Khabiir u ah, weliba saddexda qof oo ciidamada madaxda ka ah mid ka mid ah waaye. Waxaa ku dhahay, idinka maxaa dadka u aamusantihiin? Mucaaradkiya idin leh waa niyasaysiine. Walaalo, wuxuu yidhi, annaga meelaha oo dowladda Soomaaliya joogto inaan nabadayno ayaan ku mashquulsannahay, oo magaalada Muqdishona ay ka mid tahay. Wuxuu igu yidhi, adiga magaalada Muqdisho ay joogtaaye, wax dhib ku ah amniga ma aragto? Wax dhib ku ah amniga ma arkinayo. Marka ciidamada inay xoogeystaan, aniga waxaan ogahay dhib siyaasi kala kulmaayo ma jiro.
Laakiin mar kale aan ku weydiiyo, xildhibaan Sanyare wuxuu soo qoray.
Qof la doortay qof la qof la doortay heshiis la'aan inuu meesha iska fadhinaayana ma u malaynayo.
Saaxiibka xildhibaan Sanyare wuxuu soo qoray. Makula Saaxiibkaa Sanyare wuxuu soo qoray 15-ka May haddii la gaaro ciidamada waa qof walba meeshiisu ku dhaqana, waa la wada amri doonaa.
Yaa amra?
Asaga saasuu soo qoray qoraalkiisa, dabcan waa aragtay.
Micnaha wuxuu ka wadaa ciidamada waa la kala gadanaa uu ka wadaa, lacagaa loo isticmaalaa, ciidamadan wadaniyiina lagu beeray. Maanta bishii 12 moo 14-ka Abriil baarlamaanka Soomaaliya waa ku egyahay muddaxileedkiisa. Sayare iyo adiga iyo
Laakiin wuxuu leeyahay asaga sida dhacday Xamar.
Xildhibaan hore dheh.
Xamar.
Hadda Siciidan haddu xildhibaan soo siinay asay u taala xildhibaan hore.
Waan dhameeyo. Wuxuu leeyahay aragtidiisa xildhibaan Sanyare hore u dhacday yani.
Laakiin erey ficil ku salaysan uu ku hadlay.
Maya.
Wax un in laga dhaxa.
Maya, aan dhameeyo. Wuxuu dhahay
Waa laisla amri doonaa, micnaheeda beesaa lacagaa la siin doonaa.
Waa laisla amri Teramkii hore madaxweyne Farmaajo madaxweyne Farmaajo ciidamadii waa tay ka hor imaadeen inay diideen muddo kororsiga.
Lacagaa la siin doonaa.
Hadda ma samayn karaano, saasuu ka wadaa.
Allah kusoo aruuriy dheh.
Waxba ma dhacaya leedahay.
Wax dhacaya ma jiraan.